Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Awalan, waxaa aada iyo aad aan u aaminsanahay wax kasta oo dhaca xag Ilaahay ka dhacaan, maqaadiirta Ilaahay waaye. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wax kasta oo dhaca dad muslimiin aan nahay in lagu sabro ayaa muhiima. Alxamdulilah, waa ku sabarsanahay wixii dhacay saaki, aadaan ugu qanacsanahay. Waa wax maqaadiir Ilaahay agtiisa ka dhacday, cidna cid ma dili karta ilaa Ilaahay uu qofka dila mooyaane. Saaki waqti 3 saac iyo bar ah ayaan xaafadayda ka baxay, anigii staafkayga oo bad qaba. Waxaan aadnay hotelka Maka Almukarama, Xamarweyn, Xamarweynaan deganahay. Maka Almukarama ayaan aadnay. Waa Ilaahay waana nabadgeeyey. Anigii staafka meeshaan galnay, hoteelkaan galay, staafkana iridda ay igu sugaayeen. Baabuurkana qadar adiga aan dhihi karo 40 tilaabo baarkin meesha ku yaalla ayuu galay, darawalka ayaa ku dhex jiray. Markii waqti ilaa 2 saaca oon odayaashii ballanta la lahaa aan kasoo dhammaaday ayaan baabuurka darawalka wacay. Waxaan ku yiri meeshii aan baabuurka ugu dagay kusoo saanigaray, waa baxayaa sida caadada saasaan sameeyay. Baabuurka markii meesha lagu soo saanigareeyey ee aan soo baxay inaan gala baabuurka aan rabo ayaa carwo dhinacayda midig, ninkii hotelka Maka Almukarama yaqaanaha yaqaana, meel dhinacayga ayaan carwada ku taalla aan ku leexday. Markaan wiilkii carwada jooga la hadlayay ayuu qaraxa dhacay. Dabcan duul kor nagala socda ayay ahaayeen, inaan baabuurka galayay moodayeen. Waxa aan aaminsanahay qofka aaminaadiisa muhiima. Waxaan aaminsanahay qadarkii labada saacadeed ani baabuurka aan kala maqnayn inay ku xireen, inay ahayn bahal muddo badan qaadatay xerageeda, bahal diyaarsan oo lagu dhejiyey baabuurta ayaa jirta, inay taas ahayd waxa lagu dhejiyey, ama muxuu ahay barqabadka ha ku dheganaato ama koolla bahal ha ahaato, inuu waqtigaas lagu dhejiyey ayaan aaminsanahay. Waxa jira si Ilaaha naga yaqaan, haddii aan ognahay waa ka fujisan lahayn. Marka alxamdulilah, wiilkii darawalka ahaa ee baabuurka shirkiisa ku jiray ayaa qaraxii in yaroo soo dustay lugta ay ka burburisay. Baabuurka buruufo ahayd, ma geli karin, maraayid kama jibin, waxba kama jibin. Waa un taayirada iyo albaabka oo markiis qaraxa dhacay inta furmay. Aan isleeyahay wiilka dhaawaca soo gaaray wuxuu ahaa dhaawac kasoo galay iridda albaabka, jegta furniinkii ay isbilaqay albaabka ayaan aaminsanahay. Lugta bidaxda ayaa dhaawac weyn kasoo gaaray, waa qeybta ugu hooseysa lugta oo xanqawga iyo inta ka dhexeysa ayaa go'day, oo un maqaadiir Ilaahay tiisa ay ahayd. Wiilkaasaa dhaawaciga ah. Baabuurkana dee waa baabuur qarax isku dhacay siis ahaan jira unbuu ahaa. Wixii meeshii gooma waa foqday, keliya maraayadaha oo buruufta ah way bad qabeen, waayo qaraxa sooma gelin. Qaraxa haddii qarax hore loo diyaariyey oo ahaa gudaha baabuurka lagu diyaariyey oo ahaan lahaa, waxba nagama harteen. Baabuurka dadka saaran iyo muxuu ahaa wiilka hadda ku dhaawacmayba hilbihiisa xataa in la aragteen aan aaminsanahay. Laakiin qaraxaas intaas yaroo soo gashay oo lugtaas ninkaas ka goysay ma ogi, korkiisa kale xataa dhaawacaysa firire iyo wax galay ma laha. Alxamdulilah, isagaasaa hadda isbitaal naga yeelo. Baabuurkaasna waa garaafoobay, waa la jiiday, waxaa la geeyey muxuu ahay garaash. Alxamdulilah, waana iimaankaygaana qabaa, waa ku sabarsanaya waxay yimid Ilaahayga subxaanahu watacaala ahay. Wiilkayga darawalka ah aan jeclahay oo abtigaan u ahaa, Allaha iisoo caafimaaday insha Allah.
Waa gartay. Marka laga soo tago wiilka darawalka ah, khasaare kale miyaa jira?
Staafka iyo aniga dhulkaan joognay, ma saareen baabuurka. Baabuurkana waa waxa yaroo muxuu ahay bamka bannaankay ugu dhejiyeen, gudaha uguma dhejinin, korkana kama saareen baabuurka. Marka wiilashayda staafka ana dhulkay joogeen oo ana ila joogeen, carwada irdeeda ay joogeen, anigana ma saareen, wiilka darawalka unbaa saareen. Laakiin ayaga waxay la noqotay sidaan qiyaasayo inaan baabuurka aan ku dhex jiro ayay iyaga la noqotay, waayo baabuurka markii meesha lasoo dhigo Waxaa caadi ii ahayd inaan hore ka galo, horena aan ka dhaqaaqo. Marka maanta sida ma samaynin.
Qadarta meesha. Waa gartay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa jira hadalhayn xagga baraha bulshada dadku isla qaadayaan. Waxaa jirta in xalay qoraal aad ka qortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ku saabsan socdaalkiisa Kismaayo. Marka wixii baa isku soo aaday, yaad is leedahay isku dayga saaka la doonaya in lagugu dilo waa ay ka dambeeyeen?
Yow, aniga qof iimaankiisa qabaan ahay. Malada waxaa la yidhaahdana waa shaki badan tahay, shakigaasna ma fiicno qofka muslimka ah in shaki ilaa heerkaas ah, hebelaa ku dilaya iyo hebelaa ku dhaawacaya iyo hebelaa wax kuu geysanaya, inaan aamino ma rabo. Waa jirtaa in qoraalkaas xalay aan soo dhigay in aan muxuu ahaay aan idaacadaha ka hadlay, in aan muxuu ahaay idaacadaha ka hadlay inaan raalli ka ahayn sidii madaxweyneheenii hore uu u tagay Kismaayo, ayadoo cabasho badan ay nooga ibaadeyso Axmedow iyo xukuumadda ay is haystaan. Waxay isku haystaan ay tahay dadka shacabka dhibaatada ka daa, dowladdana soo raac, nidaamka hogaamiye kooxeedka ka soo noqo. Waxay cilaaqaydada socdo iyo naqdada socota ay noocaas tahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo tago sii dhiirigeliyo. Aad baan arrintaas jirkeyga iyo damiirkeygaba ay u dhibtay. Laakiin haddana Xasan Sheekh ama kugu dhejiyey, Xasan Sheekh ama dadku soo adeegsaday, midna ma aaminsani. Waayo heerkaas anigaba walaalow aan dhaho, isagana haddii sii arko walaalow i dhahayo. Marka uma malaynayo in muxuu ahay wixii shalayto qoraaladayni iyo hadalkii xalay aan hadlay inay saameyn ku yeelanayso uma malaynayo. Laakiin cadowga ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ayaan is leeyahay amay ka dambeeyaan. Waana hubaal waxyaabaha qaraxyada noocaas oo kale ah dhagar qabadyaabka Al-Shabaab ayaa sameeya ee ma sameeyaan muwaadiniin Soomaaliyeed siyaasad isku afgaari ma sameeyaan.
Waa gartay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, dabcan baarlamaanka Soomaaliya in muddaad ku jirtaa. Marka qaraxan dabcan kii kugu horreeyay maaha sidaan filayo, laakiin mise jeer ayaa sidaan oo kaleenta qaraxa kugu qabsaday?
Aniga waxaan u malaynayaa xaqiiqda markaan ka hadlo, xildhibaanada baarlamaankii sideedaad iyo kii sagaalaad iyo kii tobanaad waa ku jiraa. Intii wakti ee aan baarlamaanka ku jiray inta qaraxoon la kulmay ma aha wax la soo koobi karo. Waxaan ku jiray kii maka ka dhacay Muna Hotel Muna ka dhacay aan ku jiray. Waxaan ku jiray kii Galgaduud ka dhacay, muxuu ahay, Seeraar iyo xildhibaanadii qaaliga ahaa ay nooga baxeen ayaan ku jiray. Waxaa jidka liiga galay Leega anoo ka soo laabtay baabuurkii saddexaad, waa baabuurka hadda maanta liiga gubay. Anoo Leega ka soo laabtay ayaa Shabaab meesha aan isku helnay kafool kafool oo aan ku dagaalanay. Anoo Ceel Cali ka soo laabtay Beledweyne soo socda jidkay ii galeen kafool kafool baan, laakiin Ilaahay fadligiisa markii iigu khasaaraha badneed waxay ahayd markaan oo wiilkii darawalka ahaa oo la ka go'o. Inta kale intii kafool kafoolka ahaydna ayagaan laynayay oo iska celinayay. Marka meeshii ugu yareedaa afar ahayd Beledweyne markaan ka soo laabtay, meesha la yiraahdo Leega markaan ka soo laabtay ee meesha la yiraahdo muxuu ahay Iidow Jilaad meel la yiraahdo oo ku yaala jidka Leega iyo u dhexeeya Qabri Weyn waxaa 11aan ugu dilay oo aan kaga guuleystay oo aan meydkooda soo qaaday oon keenay meel saxaafadda ay joogto. Marka mar walba waa kaga guuleysanayay nacabka ummadda Soomaaliyeed. Umana malaynayo, anigu ma dhahayo Shabaabaan dili, aniga Daahira dhihi maayo Shabaabaan dili, waan ka guuleystay, Ilaaha guul iga siiyo waan dhihi karaa, laakiin Shabaabaan dili, Ilaah baa wax dila. Ayaga waxay rabaan inay yidhaahdeen Daahiraan dilnay, istaafkiisaan yeelnay, Ilaaha wax yeelaa. Waa ku sabarsanahay qadarta wiilkaas darawalkaa, waa ku sabarsanahay inta mar ee isku dayda igu sameeyeen, waxbana way igu yeeli waayeen. Marka Ilaahay qofkii subxaanahu watacaala uu dilo ayaa dhimanaya insha Allah. Mana ka heraya cadowgaas intii dhulkayna ay ku jiraan, ama qaraxa dhagar ha igula dagaalamaan ama life ha igula dagaalamaane, cadowga ummadda Soomaaliyeed ee weliba deegaan doorashadeeda joogo ma ka heraya.